Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, Shanta TV hadahan oo kaleeto aad ka daawataan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa laga fahmay qoraalkii kasoo baxay Midooda Musharaxiinta oo ay ugu hanjabeen dowladda federaalka, baaqna ay ugu direen beesha caalamka? Haddaba maxaa ka jira in mucaaradka ay awoodoodii hoos u dhacday oo iminka aanay lahayn awood kale? Qodobada kale ee wararka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Midooda Musharaxiinta oo qorshe la yaab leh usoo bandhigay madaxda maamul goboleedyada iyo xogo cusub oo laga helay qorshaha liddi ku ah dowladnimada Soomaaliya oo dhinacyadan ay wadaan. Ra-iisul Wasaare Roble oo go-aan culus kasoo saaray doorashooyinka, shaaciyeyna wadada lagu xalinayo tabashooyinka kasoo ifbaxay kadib warkii xalay kasoo baxay golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsanayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku bilaabayaa, daawade, maxaa laga fahmi karaa qoraalkii musharaxiinta ay soo saareen iyo waxyaabaha iminkanba u degsan? Aan isla eegno warbixintaasi ka hor inta wararkeena kale aan u gudbin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u diiday hanaanka doorashada golaha shacabka. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in waxa dalka ka socda aanay doorasho ahayn, balse ay yihiin boob iyo ku takrifal, taas oo dalka u horseedi doonta xasilooni darro iyo burbur soo degdega. Mucaaradku waxay sheegeen inay qeyb ka ahayn waxa socda, qeybna ka noqon doonin. Waxay sheegeen mucaaradku inaysan jirin erge la xulay, la diiwaangeliyey, la tababaray oo ay hubiyeen guddiyada doorashooyinka. Waxay kaloo sheegeen inay soo xaqiijiyeen inay ergooyin laga dhigay shaqaalihii rayidka ee dowladda, ciidankii iyo dad aan mararka qaar ku heb ahayn qabiilkii kursiga lahaa. Waxay kaloo soo xigteen in dadka qaar loo diiday isdiiwaangelinta tartanka kuraasta xildhibaanada. Xildhibaano hore ayaa loo diiday inay isdiiwaangeliyaan oo kuwo xaq u lahaa ayaa loo diiday, halka mucaaradku ay dhanka kale ku doodeen in la diiwaangeliyey xubno aan soo buuxinin shuruudihii isdiiwaangelinta xildhibaanada. Waxay ku andacoodeen in ay luntay madax bannaanidii iyo dhedhexaadnimadii guddiyada doorashooyinka. Dhammaan arrimahan waa kuwa keenay in mucaaradku ay diidaan ka qaybga ahaanshiyaha doorashada soo socota. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay si weyn u eedeeyeen mucaaradku. Waxay sheegeen in Rooble ay ka dalbadeen inuu doorashada joojiyo, sidaas laisku ogaa, balse taas beddelkeeda ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen inuu bogaadiyey xubnihii madaxda maamul goboleedyada ee eedda loo haystay, isagoo ku dhiirigeliyey inay soo saaraan kuraas kale, taas oo ka duwan wixii mucaaradku kula ballameen Rooble, waa siday sheegeene. Madaxda mucaaradku waxay sheegeen in wixii dhibaato ah oo ka dhasha doorashada inay qaadan doonaan madaxda maamulada iyo madaxda xukuumadda federaalka. Waa markii koowaad ee mucaaradku toos u wajahaan madaxda maamulada oo ay eedooda saaraan. Mucaaradka waxaa markii hore lagu eedeyn jiray inay ka warwareegayaan eedeynta madaxda maamulada oo ah cidda marna doorashada daahisa, haddana loo haysto in boob ay ku bilaabeen doorashada, walow mucaaradku oo keliya ay haystaan. Mucaaradku waxay sheegeen in sidan aanay ku fiirsan doonin xaalka dalka oo ay bilaabayaan wadatashiyo ay la yeelanayaan qeybaha bulshada si loo helo waxa ay ugu yeereen xal qaran oo lagu badbaadin karo dowladnimada Soomaaliya. Halkaas waxaa ka cad in mucaaradku ay ku dhaqaaqeen jiho ka duwan tii doorashada, oo ah in iyaguna ay raadiyaan xal jeebkooda ah, kaas oo loo badinayo in ay rabaan inay ku dhisaan golo qaran oo dalka gaarsiiya doorasho markaasi siday aaminsan yihiin. Shirarka mucaaradka ayaa weli sii socon doona, iyada oo la filayo in gogasha ballaariyaan si ay ula hadlaan dadkii u diriray wejigii koowaad ee kulufkii lagu fashilinayay muddo kororsiga madaxweynaha. Qoraalkii ka soo baxay mucaaradka nuxurkiisu wuxuu ahaa in gebi ahaanba ay diideen doorashada socota, inay rabaan inay wax u gooni ah dhisaan, balse nuuca ay u dhisayaan ay weli taladeedu socoto, inaysan jirin wax jawaab ah oo isugu dhiman iyaga iyo ra-iisul wasaare Rooble oo markii hore la filayey inuu xallin doono tabashadooda.
In Muqdisho ay geli karto xaalad cusub oo aan lasii dorisi karin, inay hoos u dhacday rajadii laga qabay doorasho ay mucaaradka kusoo baxaan, iyo inuu soo noqday walaacii ku saabsanaa inuusan dalku si nabad ah kaga gudbi karin xilliga kala guurka ah. Dhanka kale, dhinacyada ku qanacsan doorashada socota ayaa weli wataa howshooda doorashada golaha shacabka. Shalay hal kursi ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo, waxaana ku soo baxay Cabdulaahi Balaag oo mar wasiir ka soo noqday wasiir Koonfur Galbeed, laba jeerna soo noqday xildhibaan federaal ah. Dhanka reer waqooyiga iyaguna waxay shaaciyeen inay qabanayaan doorashada 16 kursi oo cusub. Waa hagaag, adiguna qeybta hoose nagula wadaag fikradaada mucaaradkan calaacalka kasoo baxayo iyo qorshaha iminka ay markaasi dejinayaan. Haddaba qorshahaasi ayaan daawadayaal isla eegeynaa. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow xubnaha Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka, sida ay muujinayaan warbixinada golaha ayaa tallaabadan waxay u cuskanayaan si looga badbaado, waa sida ay sheegeen, si waxay ugu magacdareen magacaabista siyaasadeed ee burburin karta dowladnimada Soomaaliya. Tafaasiisha ayaa intaasi waxay kusii daraysaa inuu wadahadallo ay la leeyihiin madaxda maamul goboleedyada si ay ugu qanciyaan in la sameeyo golahaasi oo dalka ka arriminayo inta doorasho xor iyo xalaal ah laga helayo. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli musharaxiintu ay qaadaceen doorashooyinka ka bilowday dalka, ayna ku sifeeyeen mid aan daahfurnayn kuna salaysan boob iyo ku takrifal mas-uuliyadeed, waa siday hadalka u dhigeen. Midooda Musharaxiinta mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen gebi ahaanba waxay ku tilmaameen doorashooyinka dalka ka socda kuwo boob iyo sidoo kaleeto awood ku muquunin ku saabsan oo aan xor iyo xalaal ahayn, waxayna ku dhawaaqeen inaysan qayb ka ahayn. Golaha Midooda Musharaxiinta oo guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, ayaa awood xoogan ku leh magaalada madaxda ee Muqdisho, waxaana ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda Soomaaliya haddii daahfurnaanta doorashooyinka aan la ilaalin. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo hogaamiye ka ah doorashooyinka dalka, ayaa si weyn kaga walaacsan cabashooyinka doorashooyinka kasoo laabtay iyo tallaabooyinka xubnaha Midooda Musharaxiinta ay qaadayaan. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo, oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey go-aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hufnaanta doorashooyinka golaha shacabka ee dalka ka socota. Macalimo ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay in la dhowro hufnaanta doorashada, isaga oo kaashanayo maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa ka go-an isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaran in la dhowro hufnaanta doorashada, waana sababta uu had iyo jeer guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka kulamada uu la yeelanayo si loo adkeeyo daahfurnaanta doorashooyinka, ayuu qoraalkiisa ku yiri Maxamed Ibraahim Macalimo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mar kasta oo shaqo la qabto ay imaaneyso cillad, balse ay u baahan tahay in xalinteeda loo maro hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Doorasho marka la fulinayo waa xaqiiqo in cillado ay soo baxayaan, balse haddii ay qaladaad dhacaan waa in sixitaankooda loo maraa hab waafaqsan habraacyada doorashada ee aanay noqon mid caadifad ku dhisan, waxaana awooddaasi iska leh guddiyada u xilsaaran howlahaasi, ayuu mar kale qoraalkiisa ku yidhi afhayeenka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo ra-iisul wasaare Rooble loo gudbiyey cabasho la xiriirta doorashada golaha shacabka, isaga oo ka dalbaday Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka kulamo uu kula yeeshay in xaaladdu ay dejiyaan. Waxaana dhanka kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kulan degdeg ah uu la yeeshay xubnaha golaha wadatashiga qaranka, isaga oo kala hadlay ilaalinta daahfurnaanta doorashooyinka 2021-ka. Soomaaliya ayaa waxaa daahay doorashooyinka oo xilligii loogu talagalay in ka badan sanad dib uga dhacay, waxaana xilligan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee awoodda saareysa sidii looga fogaan lahaa dib u dhac kale oo ku yimaada doorashooyinka dalka, maadaama walaacyo badan ay kasoo laabteen kuraasta qaarkoodna oo cabasho ka muujinayaan beelihii lahaa xubnihii u tartami lahaa midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto ergadii iyaguna doorashadaasi isku soo diyaariyey. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa la socotaa. Markana wararka laga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidamada PSF ta. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dhaqdhaqaaq hor leh.
Xalay ilaa iyo saaka laga dareemay magaalada, taasi oo ay wadaan ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qoysaska qaar ay ka barakaceen guryahooda kadib markii ay sii korortay cabsida laga qabo in ciidamadu ay gudaha Boosaaso ku dagaalamaan. Xaaladda ayaa kasii dartay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo horleh ku daabulay gudaha magaalada Boosaaso, halka dhankooda ay dhufeysyo magaalada ka dhex samaysteen ciidamada PSF ta. Dhanka kaleeto, waxayse soo taraya baaqyada la xiriira ama loo dirayaba labada dhinac, waxaana isimada Puntland oo shir ka yeeshay shirka waa xaalada magaalada Boosaaso ay ku baaqeen in la wada hadlo oo xaaladda xal lagu soo dabaalo. Xiisadan ayaa toddobaad jirsatay, waxaana ay ka dhalatay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda PSF, islamarkaana uu magacaabay agaasimo cusub. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, Shanta TV aad ka daawanayseen. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawadaha nagii laabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.